Dadkii masaakiinta ahaa ee boqolaalka kun ee dhulalka laga dumiyey, dhulalkooda maysan helin. Cadaalad iyo cadaalad darabo waa loo xiiqday oo dad kale oo ganacsato ah iyo dad kale oo awood lehbo, Ilaaha awood leh, aa lagu wareejiyey. Qaar maxay ahayd tole magaalada banaankeeda inay ijaarka hataa awoodi waayeen oo barakac iska degan, iyo qaar oo ijaarkii tabarka daranaa ee kireysteen.
Shakhsiga dhinaceyga taagan dabcan badankiina waa taqaaneen, waa Awees Sheekh Nuur, balse loo yaqaano Daaci Awees. Waxa uu ka mid yahay qoysaska Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dudumisay guryihii ay ku noolaayeen. Daaci Awees gaar ahaan shakhsiyadda qoyskiisa waxaa laga dumiyey ilaa iyo afar boos xilli ay Ramadaan ahayd, isagana uu ku maqnaa taakuleenta dad dhibaateysan. Waxaan kula kulnay mid ka mid ah wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay xaaladda nololeed ee xilligan uu ku sugan yahay, maadaama dhowaan uu soo duubay muuqaal uu kaga hadlayay arrintaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dadkii guryaha lahaa loo sharciyeeyey.
Bismillaah, magacaygu waa Awees Sheekh Nuur, dadka badan ii yaqaanaan Daaci Awees. Markii hadda xaaladeedii oo haddii su-aasha i weydiisay oo ah xaaladday ku sugan tahay, dadka intooda badan waxay ka warqabeen dhacdadii dhulkii Ramadaantiina la dumiyey. Keligeygana ma ahayn, bulsho badan laga dumiyey. Marka waxaa jirta muuqaal aan dib usoo duubay oo dadka saameyn haddana ku yeesho oo ahaa madaxweynaha inuu dhahay dhulka dadkii laga kiciyey haddana ayagaa loo sharciyey oo la dejiyey. Marka waxaan dhahay, madaxweynuhu, dadkaas anaga ma ka mid nihimiya oo anaga dhulkeenii iska dhaafee xataa ma u dhawaa karne, dadka dhulka loo sharciyey dadkee waay? Dad badanaa waxay dhaheen dad badanaa dhulkoodii ee ubasiibka ahaa loo sharciyeeyey, jidad loo sameeyey. Waxaan dhahay annaga qofna la soo doonatayba arrintaas ma jirto. Marka arrintaasaa baraha bulshada ku faaftay. Waxaa haddana weli sii sheegayaa in aysan jirin dhul nagula wareejiyey ama dhul noola sharciyeeyey ama dhul lacag nala weydiiyey oo intaas bixiya waa idinku sharciyeynaa la dhahay. Sidii shalay meeshii noogala soo barakiciyey ayaan haddeertana banaanka ooga taaganaa. Gurigeyga horta wuxuu ku yaalay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xerefiyaamo, inta u dhexayso bundooyinka Anzaloti. Wuxuu sidoo kale dhinacan kale ka xigay agagaarka dekeda. Marka waxaan ka mid ahaynay dadkii Ramadaan markay 5 ay maraysay laga kiciyey salaada subax iyadoo ay tahay, oo weliba aan ku sheegay ayadoo afur aan aruurinayo dhulkii nagala dumiyey. Alxamdulilaah, amar dowla mudiica la dhahay, qofkii diidana dabaal. Amarkii dowladda ay soo saartay ayaan ku qanacnay waana qaadanay. Haddana waxaan sugaynay dowladda nidaamka ay samaynayso iyo dhulalkii in dib dadkii loogu sharciyeynayo oo xaquuqaadkii iyo nidaamkooda ay marayaan. Marka ilaa haddeertaana maysan dhicin, waana rajaynaynaa insha Allah in dowladda nidaamkaas ay dib usoo fiiriso. Waxaa ogahayna madaxweynaha in arrintan uusan ka warqabin. Madaxweynaha wuxuu og yahay ama nidaamka uu ku shaqeynaya ay ahayd dadkii degnaa meesha ha loo sharciyeeyo. Marka dadka ka dambeeyo oo shaqadaas qabanaya laga yaabaa inay isdabamarin ama iskale dadkii xaquuqdooda ay ku tunteen. Madaxweynahan waxaa rajeynaya fariintan hadday gaarto in dib dadkii shaqadii oo u dhiibtay oo la xisaabtamo oo dadkii xaquuqdii lahaa aysan gaarin. Arrintaasaan rabaa insha Allah inaa iga gaarsiisaan idinkana. Walaahi hal gurina muusan ahaynin, afar boos oo ka mid ah waa nagala dumiyey. Horena muuqaal kale waa ugu sheegay. Laba boos annagaa degnayn, laba boosna waxaa degnaa familka dad kale oo ayeey iyo isla mid ah abtiyaasheeda. Kulligoodina haddeertaan waxay degan yihiin daafaha magaalada oo guryo ijaaray ku kala jiraan. Qaar maxay ahayd tole magaalada banaankeeda inay ijaarka hataa awoodi waayeen oo barakac iska degan, iyo qaar oo ijaarkii tabarka daranaa ee kireysteen. Marka saasay xaaladooda hadda ku sugan tahay, alxamdulilah. Wallaahi fariinta aad diri lahay waxay tahay dowladdeena waa jecelnahay, mar walbana waa taageersannahay amarka ay soo saarto, laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ugu sareeyo dadka shaqada aa u dhiibaysaan inaysan hawsha sida saxda ah u fulinaynin, oo la socda oo kormeer ku sameeya dadkii masaakiinta ahaa ee boqolaalka kun ee dhulalka laga dumiyey. Dhulalkooda maysan helin. Cadaalad iyo cadaalad darabo waa loo xiiqday oo dad kale oo ganacsato ah iyo dad kale oo awood lehbo, Ilaaha awood leh, aa lagu wareejiyey. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa dadkaas aniga keligeyga ma ahane, dad badan oo dhibanayaala jiro, dib ha loo eego. Qaar xitaa $50 ijaar ay iskaga dhiibaan awoodinaa jiro. Dadkaas dib ha loo eegaan dhihi lahaa insha Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.